Khiyaanada iyo dhagartu saaxiibkeeda naar bay ku aroorisaa, ammaanaduna dabcan saaxiibkeeda jannay geysaa. Ammaanadu iyo ilaalinteedu waa iimaan, dayaciddeeduna waa iimaan la'aan. Ammaanana waxaa ugu weynta Rabbigaa tabaaraka wa tacaala iyo adiga idinka dhaxaysa ee uu kugu aaminay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, oo ah takaaliifta shareecada. Wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa reebay waa ammaano. Waa mid Rabbi tilmaamaya tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Ammaanadii waxaan u bandhignay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha ayaan u bandhignay inay qaadaan oo xambaaraan. Fa abayna an yaxmilnaha, waa diideen inay xambaaraan. Wa ashfaqna minha, waana ka baqeen ammaanadii inay qaadaan. Samadu waa ka baqday intaa la eg, dhulka aad aragteen waa ka baqay, buurahaad aragteen ammaanada waa ka baqeenoo waa qaadi waayeen. Wa xamalaha alinsaan, bini aadam baa dhabarka u ritay, bini aadam baa xambaarsaday oo qaatay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu ahaa markuu xilkaa iyo mas-uuliyaddaa qaadanayo waa mid dulmi badan oo jahli badan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, dulmi badana oo jahli badana. Ammaanada adigiiyo addoommada idinka dhaxaysa, xoolaa lagu dhiibtay, ganacsi iyo tijaara dadkaala dhaxaysood ka shaqaynaysaa, shaqaalaad tahay, sir baa lagugu ammaanaystay. Ammaanada inaad xifdin weydaayey oo aad khayaanto waa khasla min khisaali ahli nnifaaq. Allahna tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquunuu allaha waalrasuul. War dadka mu'miniinta ahow, Allah iyo rasuulkiisa ha khayaamina. Wa taquunuu amaanaatikum walaa taquunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiinnana ha khayaamina, ammaanada dhexdiinna ana ha iskhayaamina buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Idinkoo og, idinkoo garanaya, ha iskhayaamina. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi: almakru waalkhadiicatu fi nnaar. Khiyaanada iyo dhagartu saaxiibkeeda naar bay ku aroorisaa, ammaanaduna dabcan saaxiibkeeda jannay geysaa. Laba arrimoodoo isgarab yaalla wey, waa labadii jid ee la kala hayay wey. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu necab yahay dadka khaa'iniinta ah, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu nabigiisa ku yidhi sal alla alay wasalam: haddaad ka baqdo gaalo ballan idinka dhexeeyey inay ku khayaamaan oy ballantii kugu khayaamaan, haddaad ka baqdo, khayaanada aad ka baqday ha ugu jawaabin inaad khayaanto. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayaanada ma jecla iyo khaa'iniinta. Balse waxaad samaysaa, haddaad khayaanadooda ka baqdo, ballantii waxaad uga baxdaa si adiyaga iyo adigu aad u siman tihiin. U sheeg inayna kugu tashanin, ballantiina ayna jirin. Markay ogaadaanoo aad u sinaataan adiga iyo iyagu, markaa kadib waxaad doonto samee, laakiin ha khayaamin. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay khaa'iniinta ma jecle. Waxaa nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aakhiru zamaanka in ammaanada dad ragga quluubtooda laga saari doono ilaa la waayi doonoba cid ammaano leh, amiinba la waayi doono ilaa la yidhaahdaba ree hebel qabiil dhan nin amiina ku jira. Waa midda maanta taagan waay. Maxaa khayaanaad socda? Maxaa laysdabamartaynayaa? Maxaa layskhayaamayaa? Maxaa laysdhacayaa? Maxaa waxaasoo dhan waa tii nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ida tumina khaan khaan.